Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Laba qodob ayaan diiradda saari doonnaa: shirkii magaalada Muqdisho oo maalintii loogu talagalay intuu dhaafay maalin kale oo dheeriya ee majaha iyo madaxa la galay, kaasoo haatan ka socda Villa Soomaaliya, Wardhiigley, xarunta federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba ma arkayse beesha Habargidir oo maantay soo bannaan baxday. Banaanbaxan maxaa sababay degdega ah? Qodobkaas isaga ahna annaga ayaa idinka dabageyn doona sirta ka dambaysa. Balse laakiin waxaanu la xansaaraynaa, maadaama codkooda aan ku furnay, sababta ay usoo bannaan baxeen gadaal ayaan ka sheegi doonaa xaqiiqadeeda. Laxanka hadda ay la soo istaageen meesha waxay yidhaahdeen: "Annagu shareecada Islaamka ayaanu doonaynaa." Shareecada Islaamka waxay sheegaysaa qofkii qof gardarro ku dila in isaguna qisaas uu leeyahay, sida sharciga Islaamka, diinta munasalka muxkamka ah lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, Jibriil calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay 1400 oo sano ka hor. Haddaba haddii Sayid Cali, ma arkayse, uu xaaskiisii iyo cunugiisii oo caloosha ku jira uu nolosha ku gubay, shareecada Islaamka sida ay tirina maxkamadda dil toogasha ay ku xukuntay. Islaam allow, siduu u gubay ha loo gubin lama dhihin, oo qofka hadduu wax gubo in la gubo culimada qaar way qabtaa, laakiin haddana bani aadamka iyo naflaha haddii la dilaayo, nafta inaan lagu silcin, xayawaanka xataa midi af leh inaan la tustusin oo macnihii lagu bireeyo, sidaasay culimada noo sheegtay. Dadkan shareecada Islaamka ayaanu doonaynaa dhahaaya oo qabiilka Habargidirta ah oo qoyska Sayid Cali Macalin Da'uud ah, walaalayaal, shareecada Islaamka ka faca weyn in qofkii qof dilaa la qisaaso maxay tahay ay raadinayaan? Marka garta allay taqaanaa, shareecada Islaamka oo qofkii qof dilaa in la dilo ay dhigtay, waddadii Islaamka iyo kitaabka macnihii xukunkii la maray, maxay tahay sharciga Islaamka aan kan ahayn qisaasta ay dadkan raadinayaan? Maxay tahay? Way xijaaban yihiin, way cimaamadaysan yihiin, indhashareeray wataan, sunnihii Nebi Maxamed baa ka muuqda, laakiin qowlkooda iyo ficilkooda wuu isdiiday. Sideebaa dad dhan ay isugu raaci karaan marka dulmi iyo makri iyo iska daba wareeg? Sidee isugu raaci karaan? Haddii qof dembi uu geysto, waa inuu dembiga isagu ku ekaadaa, laakiin haddii dembiilaha, gacanku dhiiglaha hiil la siiyo, gardarrada loogu gargaaro, kuwa kalena lamid bay noqonayaan. Maanta Habargidir waxay dhaheen intay bannaanka yimaadeen: "Shiikhaalay way noo taallaa, waan idin jarjari doonnaa, car ha la toogto wiilkeenna, lama dili karo, lama taaban karo." Waxa weliba waa loo hanjabay, waxaa lagu yidhi: "Shiiqaalay, waxaad faraha aad kula jirtaan haddaad kala bixi weydaan, yah, waan isnaqaanaa, waan isla degannahay, ma arkaysa, isku meel baynu joognaa, Xamar baynu isla joognaa." Macnaheedu waxaa weeye waa threaten, hanjabaad cad waay, qabiil dhan oo laleeyahay waan idin laynaynaa haddii wiilkeennii la toogto. Ha lama toogan karo wiilkeenna, waxa aad ku jirtaan faraha kala baxa, waxa Shiiqaal ay ku jirto oo faraha kala baxa laleeyahay, haddii kale waa laydin laynayaa. Sow ma ahan annagu gabadheenna noloshaa lagu gubay, ninkii gubay cadaaladda naloo marsiiyo? Intaasay yidhaahdeen Shiiqaal. Aba Cabdicasiis intaasuu yidhi, walaalahooda intaasay, gabadha walaalaheeda intaasay yidhaahdeen. Macnihii intaasi, macnihii inta aad faraha, waxa aad faraha kula jirtaan haddaa kala bixi weydaan, yacni qisaas ma dalban kartaan wiilkeenna, macnihi ma dhihi kartaan gabadheennuu dilay hanaloo dilo, afka kama dhihi kartaan. Sow ma ahan, walaalayaal, hanjabaad iyo dulmi iyo edeb darro iyo in dadka shiiqaasha ah xor ma tihiin la leeyahay, mise ma ahan? Soomaalida waxaan rabaa arrinkan inay aada uga falceliyaan.
Horta Habargidir, ma arkayse, maantay wejigeeda bannaanka ay soo dhigtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegi jirnay, war dadkan gabadheenna wiilkeenna isagaa dhibano ah ayay dhihi jireen aan ku dhahay. Waa bilooyin ka hor, bilooyin ka hor, bishii labaad iyo meelahaas waxaan idin dhihi jiray, war dadkan waxay leeyihiin saddexaad, wiilkeenna isagaa dhibano ah, gabadhan iyadaa dhibtay, gabadha iyadaa gubtay wiilkeenna, iyadana iyadaa isgubtay. Sidaasay ku doodayaan, mag baan rabnaabay leeyihiin aan ku dhahay. Qaaraa waxay igu dhaheen warka adigaa abuuraay. Waayahaye, maantay Habargidir intay magaalada Muqdisho 2024-ka dadku ay u wada jeedaan hadday ceeb karayso, macnihii wejiyada gubtay ceebtan, intay bannaanka soo istaageen, gabar farinjeer loo geliyey bil ka badan hadda qabriga ku jirta, ma leeyihiin iyadaa isgubtay, iyadaa cagaheeda iyo gacmaheeda isku gubtay? Waryaa, sidaas idaacadda ma la taagan yihiin? Waryaa, ma leeyihiin weliba waryaa? Ha, maxaa loo buunbuuninayaa? Waxay leeyihiin macnaheed kiisas badan baa dhacaye, annaga keeni keliya maxaa loo buunbuuninaya? War adigu maalinta qiyaamaha ah Ilaahay hadduu ku yidhahdo haddaad qof disho ama dulmi aad geysatid, Ilaahay markaa hor taagan tahay, ma arkaysa, macnihii haddii dembigaaga lagugu xisaabiyo, ma waxaad leedahay Ciraaqba qofaa lagu dilay adduunka markaan joognay, Afghanistanba naagaa lagu dilay, Liibiyaba nimanaa lagu dilay, Yemenba dadaa lagu dilaye, Ilaahay horta kuwaa soo xisaabi, aniga markaas kadib ii imow miyaad leedahay? Cadaaladdu waa cadaalad. Maxaa adiga kaa galay? Ma arkayse kiis kale, adiga maxkamad ma tihid, adigu dowlad ma tihid. Ma arkayse kuwa kaleba, ma arkayse, macnihii lama sheeg sheegee, cadaaladda lama keenine, annaga macnihii keeni keliya. Fiiri, kuwaasina macnihii dowladda iyaday u taallaa, macnihii dembigoodana iyagaa leh. Laakiin kiiskan in lagu dabraa macnihii dad kale oo fal geystay oo baxsaday in lagu dabraa, macnihii haddii kuwaasi aan la marinin, keenina oo wax gubay la marin maayo, isma qabato. Adduunkana meel uu ka shaqeeyo sharcigaasi lama yaqaan Habargidiray. Okay, Habargidir waxay dhaheen maxkamadda waa dembiile. Waa maxkamadday lahaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay, cadaaladda maxkamaddan ka sugaynaa. Marka su-aalo la weydiiyo, waxay lahaayeen cadaaladda maxkamaddan ka sugaynaa, bes aan dhowrno. Maantana maxkamaddii haddii ay dil ku xukuntay, haddana tii racfaanka ay ku raacday, waxay leeyihiin waa dembiilayaal, waa in lasoo qabqabtaa nimanka maxkamadda, dembiilayaal wey, waa criminals. Yacni adiga xukunka adaa gacmaha ku haysta miya? Marka haddii xukunka sida aad rabtid ka weysid oo dembigii lagugu helay oo xukun macnihii dil lagugu xukumay oo qisaas lagugu xukumay, yacni maxkamadda dembiilayaal miya? Okay, maxkamadda hadday tiraahdo, ma arkayse, macnihii wiilkan dembi male, waa fasaxna, maxkamadda baraabar. Fiiri, maxkamadda shareecada Islaamka kuma xukuntaad leedahay. Shalayna waxaad tidhi maxkamadda ayaan shareecada Islaamka uga daba fadhina ee cadaalad. Adigu marka ukun xarig ma qabta maa tahay? Marka ukun xarig ma qabta maa tahay? Marka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ama inaad madaxaaga dhiibatid ama inaadan dhiibanin awalba, labadaas mid waay. Maxkamadda marna waxaad leedahay isla hadda waay, weliba hadda waxay leeyihiin maxkamadda waa dembiilayaal, maxkamaddii oo dhan waabay inkirteenba. Haddana isla iyagii waxay leeyihiin maxkamadda waxaan ka rabnaa inay cadaalad noo samayso. Ma isqaadanaysaa marka? Marna maxkamaddii waa dembiilayaal baa leedahay, marna maxkamaddii waxaa weeye, ma arkayse, mar waxaa leedahay annaga keeni keliya maxaa loo xukumaya, kuwa kalaa maqan. Haddana waxay leeyihiin gabadha iyadaa isgubtay, wiilkeena dembi male. Yaa ku caddayn kara? Waryaa, nin iyo naag iskudaaya waayo qofka arbitarka ka habeen walba, nin iyo naag macnihii guri isku wada jira oo macnihii isqaba oo macnihii guri ku wada hoyda, hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda xataa ma dhex seexdaan. Wax la arkay ma ahan. Yacni yaa ku dhex jiray markii, ma arkaysa, guriga ay iskula jireen oo guriga caddayn hana loo keeno? Waxyaabihii la keenay, waxa wixiyaa la keenay, dadkii waxay leeyihiin wixii mataqaanaa waa edeb darro, waa yas iyo isquus waay. Ya dad deris la ahaa oo, ma arkaysa, macnihii markhaati furay ayay waxay leeyihiin waa wixii oo Soomaali ah oo la dhaariyey oo kitaab, fiiri, kitaab ayay Sheeganayaan inay doonayaan kitaabka dadkii ku dhaartay oo markhaatidana waxay leeyihiin oo qaangaarka ah ma ogolin, kitaabna waan rabnaa ay ku leeyihiin. Intaasi waxaa sii dheer, fiiriya, markhaatiyaan rabnaa bay leeyihiin. Markhaatida aad u baahan tahay waa maxay? Haddii uu ku yidhi wiilkaaga waan baxay, shidaalaad doontay, kaalin shidaal ayaan shidaal ka soo iibsaday, markaas kadib gurigayga waa gubay, macnihii saasaan macnihi waa masayray, waan carooday, caddaynta aad u baahan tahay maxay tahay? Isla iyagiyaa isku dardarsan. Qaar waxay leeyihiin gabadha iyadaa isgubtay, wiilka ma gubin. Haddana isla iyagii waxay leeyihiin wiilka wuu caraysnaa. Adigaaba qiraayabe inuu caro u gubay, adaaba sheegaaye. Haddana war nimankan haddii maxkamadda lasoo saaro, kuwa hadda soo bannaan baxay kulligood xarigay noqonayaan adduunka internationally. Sharciga adduunyada u yaalla haddii dadkaas inta lasoo qabqabto keliya, macnihii banaanbax hadda hadalkay sheegaayeen keliya haddii qaadiyaasha loo geeyo, dembiilayaal waa iyaguna, waa deep steel and helaray waay, waa tuug iyo tuukaalkaal, qaadiye qaade iyo qaryo waay. Marka inay duugnaayeen diinta Islaamka sida Yuhuudda macnihii Nebi Maxamed uu sheegay oo kale waay. Ma fahmaysaa? Diinta way sheeganayaan, waa beentood. Horaan kuugu sheegay, diinta Ilaahay hadday xurmaynayaan, xalaal ay doonayaan, shiir kale ofishaale diinta Nebi Maxamed ma dejin, Ilaahay aayaadkiisi ma dejin, xadiis nebi kuma degin, kumana degin taabicu taabiciin iyo asxaabo fadwo ay soo saareen iyo warasatul ambiyaa fadwo ay soo saareen kuma degin. Waa dhul guud, wax duul shuraako macnihii bakti waayay dhahaan Soomaalidu. Yaa u baneeyey cashuurta Daarood, cashuurta Dir, cashuurta Digil iyo Mirifleh, cashuurta Hawiye, cashuurta Danwadaag, agoon iyo yitiin cashuur laga soo qaaday? Waxay Soomaali 60 milyan ay wada leedahay, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, xataa Soomaali Galbeed dad ka yimaaday iyo NFD iyo Jabuuti, Soomaalidii Soomaali weyn macnihii cashuurta macnihii laga qaadi jiray, hantidii lagu dhisay danta guud inay degaan diinta u banayso waatee, inay ku tukadaan, inay macnihii ku aroosaan, in ay buraanbur ku tuntaan, shiirkale ofishaale, cadaade iigaroon iskay kk kareem uu ismari, inay masago ku tuntaan, inay galley ku tuntaan, inay canjeelo ku dubtaan, inay suqaar iyo koostaato iyo beer ay macnihii ku karsadaan. Shareecada u banaysay hadday sharciga Islaamka, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyay ay doonayaan, yaa u baneeyey? Waryaa, geedka salkiisaa la fiiriyaa. Waxaa weeye calaamatulmadar fi saxaab. Hadda ma fahmaysaa? Talyaanigu wuxuu yidhahda "Non è nato con le sabbiante", hal booli aan nirig xalaala ma dhasho. Yaa u baneeyey in xarumaha dowladda ay degaan? Yaa u baneeyey beeraha Islaam inay haystaan? Yaa u baneeyey guryaha macnihi reer Xamarka, guryaha Jareerweynaha, guryaha Daaroodka, guryaha Digil Miriflaha, guryaha Danwadaaga, guryaha Hawiyaha macnihii kale ee aan hubaysnayn in ay iyagu degaan, oy boobaan, ay dhacaan? Shareecada Islaamka u banaysa waa tee? Waa tee hadda ii sheega. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya maxay dowlad u noqon laadahay? Soomaaliya waxaa ku jira kansar baa ku jira. Soomaaliya dhuudhi iyo dhargal, dhargalka iyo dhuudhiga ku jiraan waa Habargidir. Lamber 1 waa sun, waa kansar, waa in laga gooyaa, waa in sharci dowladnimada waa in la baraa dadkan, waa in la edbiyaa dadkan, waa in dadka lagu daraa. No, looma daba fadhiisan karo xukun qof qof gubay. Fiiri, 91-dii waxay samaynayeen ayay daba joogaan. Idaacad iyo social media ma arki jirin. Waxaa macnihii waxaad ka arkaysaa social media hana laga aamuso, yaan saasna la yeelin. Waxay samayn jireen oo dhan wasaqdooda kaalka uu dhahaa Jarmalka, hadda ma fahmaysaa? Shraam uu dhahaa, shraamkoodaa bannaanka soo baxay, wasaqdoodaa bannaanka soo baxday. Waxay qarin jireen kitaabka Ilaahay, ururo alal dowladnimo waxay ku dowladiidka Soomaaliyeedna iyagay ahaayeen. Sababta 91-dii ilaa iyo maanta dowlad aan u noqon kari weynay, sababta macnihii agoontan dabamadow, sababta dal iyo dibad aan qaxooti ugu noqonnay, nidaam iyo kala dambayn waxa inoo diiday waa iyaga. Kuwa kitaabka rogay waa iyaga. Burcadbadeedka piracy waxa abuuray waa iyaga. International way biyahaasi caalamka dunida ay madho.
Macnihii sababta burcadbadeed ay u abuurantay baddeena loo beebayo gatay, kuwa badda gatayna waa iyaga. Itoobiyaanka inuu yimaaday kuwa horseeday yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa, iyagoo diidan dowladnimo Soomaaliya, si xarumaha dowladda aan looga qaadin, hadday tahay Shiir Kalo Bijaale Stadium Muqdisho, hadday tahay Raadeerka iyo kuliyadda Jaalisiyaad iyo ma arkaysa ilaa iyo Asluubta, ilaa iyo Banaadir, ilaa iyo Saybiano, ilaa iyo ma arkaysa macnihii stadium, macnihii ciyaaraha, sababtooda waay. Iyagaa nagu daandaansada Itoobiyaanka, iyagoo diidan dowladnimo federaal, nin walba deegaankiis ha aado, war nin walba deegaankiis macnihi ha maamulo diida daraaddeed dowladdii Cabdullahi Yusuf waa kufaar bay dheheen, waa gaal bay dheheen, waa in lala dagaalamaa. Carruurtay naga qaldeen maalintaasi, carruurta say u qaldeen ilaa hadda masaajidada waxa macnihii dadka ku qarxinayo xarumihii dowladda ayay waxay ka dhiseen masaajido, si haddii loo yiraahdo war xarumaha dowladda ka baxa aanay macnihii ay u dhahaan ma masaajidka Ilaahay baa la burburinahayaa. Ku jahada waa diinulkaartayaal, waa reer Bani Israa'iil. Bani Israa'iil way fiican yihiin, dad muslimiin ay ahaayeen. Waa yuhuud, yuhuudda geeska Afrika waay. Nimankan iyaga ah haddaan la iska edbinin, haddaan runta loo sheegin, haddaan macnihii la iska celinin, haddaynan shacabka lagu soo darin, haddaan daaraha dowladda laga qaadin, haddaan guryaha dowladda laga qaadin, ma xishoodaan, ma xishoodaan, astixiyo male, isma celiyaan, dulmiga ayay isu garab siiyaan. Duulka haddii sidaa uu noqdona waxay la mid yihiin qoomamkii hore ee la halaagay. Isbaaraystayaashii ugu horreeyey ee adduunkan la keenay waxay ahaayeen qoomu Shucayb bay ahaayeen. Safarkay dhici jireen, waddaday u geli jireen, qaraabakiil bay samayn jireen. Ilaahay wuu halaagay. Waa dadkii ugu horreeyey caalamkan aan ku noolnahay. Caalamkan Ilaahay baa abuurtay. Waa dad isku raacay in isbaaro la dhigto. Fiiri, isbaaradaas keli ah ayaa loo halaagay qoomu Shucayb. Dad ayaa waxay caadaysteen in ay faraxumeeyaan ragga, xataa martida. Qoomu Luud ayaa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu macnihii xugmiyey in la halaago. Dad ayaa waxay ku heshiiyeen in Nebi Saalax ay dilaan, hashii Ilaahayna ka badbaadi weyday oo makri ay ku heshiiyaan. Qudaar ayay soo direen boqnagooyey, qalbadaa qaraxday kulligood, macnihi waa lagu qayliyey, dabaylaa lagu soo diray. Wixii ummadahaasoo dhan lagu halaagay waxaa kulansaday Habargidir. Hadda hadday tahay makri way samaynayaan, oo kulligood waxay ku heshiinayaan xaqa Ilaahay inay weeciyaan iyagoo xijaaban, cimaamadaysan. Kow, isbaaradii qoomu Shucayb lagu halaagay way kulansadeen. 91-dii ilaa hadda isbaaraa u taalla, si dadban iyo si toos ah, shaati dowlad, shaati urur, alal qabiil isku laaqan. Waaya, haddii rag la faraxumeeyo oo la fuulana waxaa weeye oo qoomu Luud intaas keliya lagu halaagay. Wiilkii u dambeeyey mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hadday waxay ku kufsadeen iskuul Xamarweyne ku yaalla. Wiil Banaadiri oo cadcad ah ayaa nin 60 sano jir oo Saleebaan ah, iskuul waardiye ka ah oo sideed caruura leh oo naag hartay Abgaal qaba ay meeshuu ku fuulay. Hallow, life aan ku jiraa. Haye, haye, ha, okay, haye, ma fahmaysaan? Marka dadkan macnihii iska celiyay yaqaanaan. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo haddaan soo koobo. Horta markii ugu dambaysay darakika u dhaa Jarmalka wasaqdooda waxay macnihii la aguugnaayeen oo bilooyin la aamusnaayeen oo macnihii ay la soo hanjabaayeen bannaanka ma keeneen. Hadda ma isku raaceen dulmi mise shaki baa ku jira? Maantay magaalada Muqdisho 2024-ka intay soo bannaan baxeen, "Shiiqaalaan laynaynaa, wiilkeen lama toogan karo, xariyaa toogta, waa jarjaraynaa shiiqaal, wallahi waa baabi'inaynaa, dowladdaan la dagaalamaynaa, saanaan yeelayna." 2024-ka nin xaaskiisii gubay, caddaystay, "Anaa gurigayga guba" yidhi, ma ugu kaalmaynayaa dadkan? Dadkan ma laga sugayaa cadaalad? Dadkan ma loo dhiibi karaa dalka Soomaaliya inay hogaamiyaan? Ma lagu aamini karaa cadaaladda iyo macnihi dowladnimada Soomaaliya? Waa maya. Soomaalida marka annaga casharkaasi inaan tusinno xaqiiqadooda, inaysan weji lahayn dadkan, kitaabna inaysan doonaynin, sharciga wadciga daaquudka inaysan doonaynin, Sharciga bani aadamka, insaaniyadda inaysan doonaynin, in ay doonayaan sharcu qaabaad. Sharcu qaabaad waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay buu cunaa. Mar hadday sidaasi tahay, Soomaalidu way baratay. Marka maantay waxaa qandhan oo jiro ay ku dhacday kuwii ay ka dhasheen oo siyaasiyiintooda ahaa. Mustaqbalkii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, siyaasiyiintooda damaca kaga jiray Soomaaliya mar un inay hoggaan madaxweyne ama raysal wasaare ama guddoomiye ay ka noqdaan, iyagaa cunay. Rooblaa macnihii markii hore afjaray, iyagana way dhammaystireen. Xoolaha marka la geeyo meelaha macnihii biyaha laga siiyo, markay waraabaan, haddana cabbaar kadib inta aan la quminin rakaad ayaa loogu daraa. Rakaad waxaa weeye dhammaystir waay. Marka maantay way rakaadadeen, way rakaadeen. Macnihii Habargidir dambe Soomaaliya inaysan madaxweyne ka noqonin ayay feermeeyeen kuwii maanta bannaanka yimaaday. In aan la aaminin Habargidir oo dambe ayay feermeeyeen. In Habargidir aan wax lagu darsan oo dambey feermeeyeen. Waxay feermeeyeen Habargidir in macnihi kashaada iyo budkaaga u hayso, ha kaa cabsato keli ah, oo macnihii hadday kaa tabar badan tahay inaysan kaa xishoonaynin, diinna aan kaa celin, macnihii ayay feermeeyeen. Buudiyiinta sharcigaa kaa celiya, laakiin inaysan sharci kaa celin hadday kaa tabar badan yihiin, haddaad ka tabar badan tahay bas inaad ka badbaadaysid ayay feermeeyeen.